Istaahil nin bay u oyneysaa. Waxay taagantahay, "Ilaahayow, ha idilin anoo nin helin oo nin aroosin." Yah, ninay u oyneysaa. Laakiin Istaahil ay isku soo bixi lahayn makase ninka oo ma aragta la dhaho Cusmaan oo dhaho, "Ilaahayow, aniga naaga sii," oo dhaho, "Xasul baruur Ilaahayo isii." Ninkaasi isku soo baxayaan, aada isugu soo baxayaan. Horta ninkaas waa nin romantic ah, maasha Allah ah, ma aragta, oo cunto karin aqaano. Intaasoo cunto kariyaa maalintii, intaasoo cunto kala dugdugan oo maalintii kariyaa, gurigu sharxaa, wuu labistaa, flower isku soo iibiyaa, wuu iska jaas. Like ninkaas wuu ka farxin lahaa Istaahil. Isagana gabaruu ku duceystaa xasul baruur ah. Hadee Istaahilna waa iska xasul baruur, I think. Istaahil ninkaas isku soo bixi lahaayeen labadooda, ma isku balamisiin? Cusmaanna maalin iyo habeen wuxuu ku duceystaa gabar, Istaahilna nina u oysaa, maalin habeen ninay ku duceysataa. Labadooda isku balamiya, labadooda isku soo baxaayo, isku waxay rabaan. De mida kale waa xasul baruurtii uu sheegayo uu raba, uu Cusmaan rabaa waa Istaahil, ma fahante? Labadooda hal isku balamiyo, hal isku guuriyo, waa isku farxi lahaayeen. Wallaahi bilaahi, yah, walahi aada isugu soo bixi lahaayeen labadaas. Isku balamiya. I can't believe it. Haddana Istaahil horta waxyaalaha qaar kama xishoonayso. Waxa maskaxdeeda kusoo dhaca way iska sheegee. Xataa haddaa nin u baahan tahay, you don't need to inaa internet inaa imaadada dhahdi nina u baahanaya. Waxaas waa laga xishoodaa. Maxay tahay nina u baahanaya, nina u oynaya? Waay aa nin ugu oynaya? Anyways, Cusmaan ka wardoon, Cusmaana ku baahan.